Boqortooyo maahe, ileen boqortooyo maahe. Bedelka tag, ileen boqortooyo maahe, ileen boqortooyo maahe.
Halkudhegyada Ogaal Reediya ayaa waxaa ka mid ah: runta sheeg xataa hadday dacar ka khadhaadhahay. Waxaan khadka telefonka ku tiigsannay Mudane Ismaaciil Geedi Xareed oo ah madaxa dalladda xisbiyada mucaaradka ee waddanka Jabuuti ee UAD, ahna madaxa xisbiga UDJ. Waa marka hore, Ismaaciil Geedi Xareed, ku soo dhowow idaacaddan Ogaal Rediyo.
Ahlan wasahlan.
Mudane Ismaaciil, sida aan la soconno, waddanka Jabuuti waxaa maamulay hal xisbi oo ah RPP 1979-kii ilaa iyo 1981-dii, markii dambena isu beddelay Front for Restoration of Unity and Democracy, FRUD, ilaa 1991-dii. Dagaalkii sokeeye ee ka dhacay Jabuuti 1992-dii wuxuu kalifay in Jabuuti ay yeelato dastuur cusub oo albaabka u furay xisbiyo badan. Mudane Ismaaciil Geedi Xareed, bal faahfaahin naga sii xisbiyadaas iyo sida ay u qaybsan tahay siyaasadda Jabuuti.
Ahlan wasahlan, aad baad u mahadsan tahay. Waa sidaad sheegtay weeyaan, waa run oo moog tahay markii ay xorriyadaan helay dad badan oo kala qaybsan baa jiray. Libatuur buu iska fadhiyey, ama qabiil ha ahaato ama gobol ha ahaato ama dano kale ah ama siyaasada ha ahaatee, dadku u baahsanaa. Marka bishii Maars 4 iyo afarteedii 1979-kii yaa magaalada Dakleed ayaan ku qaban, ayaan isku tagnay. Waxaa oo dhan waxaa ka imid xisbi midaad tihiin, RPP waxa la yidhaha baa tihiin. RPP-da magaca anigaa bixiyo waagaa waxaa ninka madaxweynihii hore, Allah naxariistee, Xasan Gulid Aqdoon baa la shaqayn jiray. Anuu director kabinigiisa ahaa, magaca anigaa bixiyey. Sidaa waan xisbi kale yaataan u samaynay. Sidii taasina waxa weeyaan sidii Afrikaba maaragtay dee ay u dhaqaaqday bay sidaa ahayd, in dadkii ay isku tagaan meel mida loo wada joogsado, damida ay wada joogsadaan, hawdada ay wada galaan baa de sidaa u samaynay. Markaa dabadeed sidaad sheegaysiin 91-kii ayaa rabash baa dhacay. Dabadeedna markaa dee dastuur baan samaynay jadiida. Dastuurkaasi dee 1990-kii ahaa. Waxaa nidhi horta maaragtay waa inaa la barto weeyaan. Waaga anigaa u joogay meesha, fikradan anigaa lahaa, waa inaa horta afar baarti la sameeyo ilaa in 10 sanadooda. Dadku waa inay bartaan xisbada badan waxay yihiin, maamulkooda waa inay bartaan, sida loo tartamo waa inay bartaan baan nidhi. Sidii baan ka dhignay. Marka afartii waxay dhammaatay dee 2002-dii bay iyo xisbadii yaa la furay oo xisbiya aan dee cadad lahayn baa dee hadda yaa xeerku furay. Markaabaa dee iyay dee baartiyada kalena ay samaysteen. Anigu tani UDJ aan kuu sheegayana markaabaa dee sameeyey Octoobar, bishii Octoobar 22-keedii 2002-dii baan dee sameeyey. Marka laakiin waxa weeyaan nasiib darradu, inkasta oo xisbi kale xisbigii kaleeta aan baabi'inay, waxaas dhacday uun inaa xisbi sidii xisbigii uun dee loo dadka loo maamulayey, wixii xisbiyihii jadiidkaa inaan waxbaba hadda laga soo qaadin, inaan madax banaanina la siinin, sidii xisbi kale ahaatay sidii hore un loo maamuli jiray. Marka waxaa jirtay vote-ka waxa la yidhaaho scrutin majoritaire la yidhaaho, tii waagii aan samaynay, waagii dee baartiga xisbi kale
Mudane Ismaaciil Geedi Xareed, bal wax nooga sheeg siyaasadda Jabuuti halka ay maanta marayso.
Siyaasadda Jabuuti maaragtay maanta meel xun bay maraysaa. Waxa weeyaan Jabuuti dadku ma sheegaan, ummaduna ma og ee meesha dictaatuurka meesha ugu daran weeyaan Afrika. Meel waa kule meel muxuu ahaa waxba yaraatee dimuqraadiyad u dhow ayna jirin weeyaan. Waan 35-kaa sanadood ee ay Jabuuti jirtay xisbi kale hatee baa ka telin jiray, xisbiga RPP baa la yidhaahaa iyo ku baqiyo ku kale isku tiro lamid uun. Marka waxaba yaraatee dadku uu xorriyad leeyahay ma jirto, wax saxaafad ay leedahay ma jirto, wax maaragtay dadku madax banaani uu leeyahay ma jirto. Dadka ninka in yar macaad lagu ogaado waa shaqada laga ayaa weliba waa la eriyadaa, dhibaatooyin badan baa loo geystaa. Marka dalkaas halis wada dhibaato badan buu ku jiraa. Waxaan leenahay ragga taana dadku dee halkani dowlado waaweyn baa iska joogo, kuwii dowladda xakumiga baa iska joogo. Waxaasi dee waxay Soomaalida taaqutadu weligaa la ogey, waxay la ogyihiin baa waxay la ogyihiin weeyaan. Marka dee xaalkaasi aad badan yahay, dadkiina waa dad dee masaakiin oo la jaciday oo la xidhay oo shaqadii laga wareeriyey oo dhibaato badan loo geystay weeyaan. Marka waxaan leenahay hadda arrintaasi halis bay ku jirtaa. SOS baan dee u sheegana leenahay, alla soo gaara baan leenahay. Meesha waxun baa ka socda oo dhibaato badan baa ka jirta, ummadii waa la burburiyey, waa la baabiyey baan leenahay. Markaa dee sidaa baan ummadda ugu yeeranaa, laakiin ilaa imika maaragtay dee dadkii wax noo soo gurmadeen ma hayno. Wax kale iska daaye, meelo dheerdheer ba anagoona tegin. Waa markii hore dhulka Oroba iyo Amerika waxa sheegayno demokrasiya baa jaan oran jirnay. Iminka arku way soo dhawaatay oo halkee dhulkeeda bay timitay oo dalka kale loo yacada frontierka ah Somaliland aan leenahay iyay madax banaanidu ay jirtaay oo baakadaa joognay ka socotaa oo dadku waa xor weeyaan oo si walba sida uu doonayo si uu yahay iyo asagoo madax banaan iyuu wuxuu doonaya iyuu boos u ridayaay oo waa dhulkaada inay naga badaaye halka sida walaalaheen Somaliland halkan agteena ah ee aan maaragtay dee aan eeyaan sidooda inaan dee helaan doonaynaayo, inaan kuwooda madax banaan helaan doonaynaayo. Voodka madax banaan la'aantiina dadku waxba ma noqon, dadku waxba ma noqon, dadku waxba ma noqon yaan leenahay oo taa waa la iska diidan yahay oo raggaasi waxay leeyihiin madax banaan, voodka madax banaan annaga waa dhimashadeeda weeyaan bay leeyihiin oo dhimashadana kuma dhawaaqaynay leeyihiin. Marka hawsha adag baa dee hor taallo oo dhibaato adag baa ummadda haysata. Dhaqaalahaana ma jirto dee kol hadday dimuqraasiya wax horumara iyo wax maaragtay dee madax banaaniya iyo wax dooda iyo wax dacwadoo maaragtay raggaa lala yeelanaya ma jirto. Wax walba ayagaas ka haysta. Waa nin waa president kala yaatay, waxa weeyaan muxuu ahaa waa baarlamaan kala yaatay, waa telefisyon kale yaatay ayaga iska leeyihiin, waa raadiyo kale yaatay ayaga iska leeyihiin, waa journaal kale yaatay ayaga iska leeyihiin. Marka waxaa oo dhan bay dee iska leeyihiin oo waxaba yaraatee maaragtay madax banaani dadkan ka jira ma jirto. Dee sidaa baan doonayna ummadda u sheegno. Wixii maaragtay dadka dibaddaana in badan baan u sheegnay oo malaya kuwo badan baa wax sheegsheegay, laakiin si alaabta wax isbedelay ma jirto. Sidii bay dee iska tahay, iminkana sidii bay ku socotaa. Vood baa imika dhici doona maxay dahay bisha tan soo socotaa, bisha February 22-keeda. Kaana sidii uu ahaan jiray waxba isbedelay, waxaas wax meelo lama hayna, siday ahaan jirta un bay ahaanaysaa, wax isbedeliya ma jirto. Dee waxa waxa la og yahay mooy annaga waxaan ognahay ma jirto. Dee inaan ummadda loo sheego, dunida loo sheegaan bay doonaynaa oo dhulka dalal kalaa la sheeg sheego dictaatur layidhahaaye tani tariifka ugu weyn baa Jabuuti way joogtaa anagu leenahay.
Mudane Ismaaciil, dhibka iyo caburinta xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle ay ku hayso shacabka reer Jabuuti ee aad sheegayso mid lamida ayay shacabka Soomaaliyeed ee burburka iyo aafada ku jiray muddada dhowr iyo labaatanka sano ah ka tabanayaan Ismaaciil Cumar Geelle, taasoo uu faragelin toosa ku sameeyey doonista shacabka Jubbooyinka iyo awood qaybsiga Soomaaliya. Waxaa tahay madaxa dalladda xisbiyada mucaaradka ee Jabuuti ee UAD, ahna madaxa xisbiga UDJ. Maxaad ka odhan lahayd arrintaas ayada ah?
Annagu waxaan leenahay wixii dalka Soomaaliya horta waa dhibaata halka kayaha dhibaatada baa ka jirta Jabuuti sidaa kuu sheegay. Dadkii waa la caduriyey, dadkii waa la burburiyey, dadkii dhaqaalo ma hayaan, dadkii shaqa ma hayaan, dadkii caafimaad ma hayaan, dadkii iskoola ma hayaan, dadkii waxa loo hayaan ma jirto oo waa la burburiyey. Marka waxaan u malaynayaa in la leeyahay haddii halkaasi caafimaad uu ka dhaco Inay maaragtay dee Jabuuti ay soo gaadhaba dee malaha laga baqayaa oo waxaa dee dhulkaa loo faragelinayo ee loo kala qoqobayo ee la isugu dirayo dhibaatada loo geysanaya. Waxaan umalaynayaa biloo dee hadday meeshaasi anagu meesha inay caafimaadaan doonaynaa, inay mid ahaataan doonaynaa. Waxaa la yidhi caanaha dartaada darteeda waxa buubinka yidhi, annagu inay Soomaaliya fiicnaataan doonaa, dartooda inay u fiicnaato, darteedana ay u fiicnaataan waan dee doonaynaa. Markaas waxaan u malaynayaa oo caburuhu inaa laleeyahay hadday dee ay fiicnaato oo ay madax banaanaato oo ay meel ay gaadho, dee halkan bay kusoo durkaysaa oo halkan bay dee soo eegaysaa baa laleeyahay oo sidaa dee madaxda looga hortagayahay. Annagu waxaan ka horjeednaa wax alla wixii Soomaaliya dul ahaan iyo dox ahaanba dhib oo dhibaato u geynayo waan diidanahay, ee faragelinayo waan diidanahay. Walaalnimaa naga dhaxaysa, jaarnimaa naga dhaxaysa, dad midaan nahay, qoys midaan nahay. Wixii maaragtay xorriyadoonkii waxay Soomaaliya noo qabatay waan ogsoonahay. Markaa dee anagu waxaa taa waa soo jeednaa oo dhibaatada dee Jabuuti haysato unbaa malaha dee xaggaana gaadhay baan u malaynayaa. Anagu waxaa taa waan diidanahay oo Soomaali midaan noolahay, dadka qoqobana ma yihiin, dad mida waa dad mida weeyaan, walaal baa wada nahay. Marka anagu taa ninkaa kuma ogolin, kumana raacsan horena maaragtay anagu waa dee waan meel waa sheegnay wixii aan qabnay, inaan ka qabnay waa sheegnay. Marka anigu taa lama ogolin oo waxaan leenahay oo dhibaatooyinka Jabuuti ka dhibaato mid buu xaggaana la tegay baa leenahay.
Mudane Ismaaciil Geedi Xareed, waxaad tahay siyaasi weyn oo ruug caddaa ah, kana soo qayb qaatay xornimadii Jabuuti. Markii xornimada la qaatay ilaa iyo haddana dawladihii isbeddelayey wax ka soo dhisay. Maxaad isdhihi lahayd dawladda Jabuuti ama sida nidaamka hadda uu u socdo ee Jabuuti haddii wax laga beddelo waddanku wuu ku hagaagi lahaa?
Anagu waxaa leenahay sida waa balmaqsan tahay, anagu waxaa leenahay dalka sida iminka uu ku jira kuma jirayo baan leenahay, dictaatuurna kuma noolaan karayo baan leenahay, waktigii u isbedelay baan leenahay, dunidii u isbedeshay baan leenahay, hawadii u isbedeshay baan leenahay. Marka waxaan leenahay dalka reer Jabuuti oo madax banaani run ah baan leenahay, oo inaa meesha halka kale in la gala loo baahan yahay, inaa dee siyaasad ahaan halka loo galaa loo baahan yahay. Afrika laba goor baa la xoreeyaa, marka isticmaalka cadaanka laga xoreeyaa, marka dambana kuwa bedelida madow baa ayaa laga xoreeyaa. Inuu dadku xoroobo baan doonaynaa, kaasuu xoroobana wax kalaba maahina. Waxaan doonaynaa inaan dimuqraasi la gaaro. Dimuqraasi gaaro waxa sal ah vood xalaala, vood xalaala oo dadka reer Jabuuti la caburiyey inay ciday doonayaan ay doortaan, iyagoo madax bannaan inay ciday doonaan ay doortaan, inay bulshada voodka warqadda ay ridayaan inay ciday doonayaan ay u ridaan baan doonaynaa. Inay maaragta sida arinku lacagteeda ku lahaa sida walaaluhu Somaliland oo diyaaraan nahay, sida ay alaabta ay u socotay ee quruxda badan ee walaalnimada ku jirta ee nabadda ay ku jirta yaa dee doonaynaa. Taabaa dee maaragta yaa dawa dalka dawa yaa baan leenahay. In wax dal in yaray awna ay ku shaqaysato waxay doonta ay samayso maaha. Dal maxayna xeer lahoo maaragtay yaa dee leenahay. Waxaan leenahay 35-kaa sanadood ee dowladda lahayd way naga khasaartay baan leenahay. Waayo dee maamul fiican haddaan helo dadku maanta cirkaa buu joogi lahaa, laakiin dee dal koox yar oo waraabo waxay doonaysa samaysato maqabsatee dal maaragtay dal dee maaragtay maamul fiican malaa leenahay. Markaas baan waxaan leenahay madax banaani iyo dimuqraadiyad baa dalka kale yaa xoreynaya uu ku wanaagsanaya baan leenahay.
Mudane Ismaaciil, xisbiyadiinna mucaaradka caburin badan ayaa waxay ka haysataa dhinaca saxaafadaha, gaar ahaan xukuumadda Jabuuti oo iyadu qandaraasyo badan ku haysata warbaahinta. Maxaad u soo jeedin lahayd saxaafadaha, gaar ahaan kuwa ku hadla afka Soomaaliga?
Wallahi waa run oo ragga waxaa la moodaa inay maaragtay ragga dowladda u dhigana u yihiin baa la moodaa. Badan badan oo aan ama soo ama Allah hadallo ama telefoona u dirtayna lanaga qabo baa ka dhacda. Marka qaarkood dadku waxyaal kale ku sheeg sheegaan, laakiin anu waxaa dee ma sheegayo, ma garanayo, laakiin waxaa hubaaba inay saxaafaddu inay maaragtay inta badan halkaa uun ay eegayso oo qolada ay eegayso, dadku wixii kale ay arkaynin baa yaa noo muuqata. Annagu waxaan leenahay dadka saxaafadda waxaa dhici doona maaragtay inay dadku ku sinaadaan baan jecel lahay, wixii jira inay sheegaan baan dee jecel lahay. Kolkol ragga dibadda jooga ee cadaan ee Faransiis iyo duwaadalood iyo rag dadku la yidhaaho.
Yaa kolkolba maaragtay wax sheego oo meesha waxba jira oo dhibaata jirta dhahaaye, ragga meesha af Soomaaliga ku hadlaya mid mar badan oo dibadaha jooga inay maaragtay waxa oo ninkaa oon wixii ay wax ka sheegaan baa dhacda, inay weliba wax fiican ay odanhay inay u sheegaan baa dhacda. Marka anagu waxaan jecel wax kale oo maahine, waa sidii wax jiray, sidii wax jiray ha loo sheego, sidii xaqaana ha loo sheego, sidii dalka udalan, sidii dalka udalan ha loo sheego, sidii dadka udalan ha loo sheegan baa leenahay. Wax annaga dhegeysto annaga oo maqla melihi, laakiin sidii wax u jiraan ha loo sheega baan leenahay, sidii dadku ku xidhanaya ha loo sheegaan leenahay, sidii dadka ku xidhanaya ha loo sheegaan leenahay. Sidaa wa ilaaqaadkeedu iyo ilaaqaadka iyo ku xidhanaysaa baan leenahay. Sidaa baan leenahay. Wax kale oo kale mid, laakiinse deemka waxaa la moodaa oo inay xagga oon arkayaan dadka kale arkayn baa la moodaa.
Mudane Ismaaciil Geedi Xareed, dadweynaha Soomaaliyeed ee malaayiinta gaadhaya ee kaa dhegaysanaya idaacaddan Ogaal Raadiyo iyo qurba joogta jaaliyadda reer Jabuuti ee kaa dhegaysanaysa dacallada adduunka, haddii caawa aad fursad u heshay inaad farriin uga gudbiso Ogaal Raadiyo, maxaad u soo jeedin lahayd?
Aad baan u mahadsan. Horta dadka dhulkaa jooga waan mahadinayaa. Dadka waa dad badan, intooda badan maaragtay xagga ka tegey, waxay ku tageenna dhibaatooyin iyo dhibaato qaba gaadhibay iyo dalka uga baxeen. Dibadaha bay tageen si ay dee maaragtay ay halkan uga shaqalaan iyo xarig iyo dhibaato badan bay ka baxsadeen. Waxaa leeyahay dee markaa dadkaasi dadku sidii aad ka tagteen haddii xun baa kasii dhacay, waxba kordhin baa leenahay. Dhibaatooyinkii sidii bay u jiraan, dadkii sidii unbaa loo xiraa, safaxaddu ma jirto. Marka waxaan leenahay wax horumar iyo wax dhaqaale iyo wax haba yaraatee jirta ma jirto. Koox yar baa meesha qabsato siday doonta ku yeesha. Marka waxaan leenahay anugu dadaalkii dadkiina halkaa baa imika joogtay, laakiin dadkiina hayloobina. Dadaal buu u baahan yahay, hawl badan buu u baahan yahay, inaa lala socdo u baahan yahay, inaa xisbiyada mucaaradka ee la cabuuriyey ee dhibaatada loo geystay inaad lala xidhiiro oo inaad lala socdo oo inaad dunida la ogeysiyo wixii jira ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan dadka reer Jabuuti dhulkaa jooga iyo dadka Soomaalida waxaa leeyahay waxaa waajib ku ah inay siday Jabuuti dadka reer Jabuuti ay xoroobi lahaayeen, siday u madax banaani lahaayeen, siday maaragtay ay dhaqaalahooda iyo horumar ay u gaari lahaayeen. Waxaa loo baahan yahay dee inaan lala socdo oo wixii dee ay u qaban karayaan inay la qabtaan baan dee doonaynaa. Qabashaduna waxa weeyaan dee wixii siyaasad ahaana iyo wixii dee dhaqaal ahaana iyo surta xagga saxaafadda inay dee ka dadaalaan baan dee doonaynaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Mudane Ismaaciil Geedi Xareed oo ah madaxa dalladda xisbiyada mucaaradka ee waddanka Jabuuti ee UAD iyo madaxa xisbiga UDJ oo aan khadka telefonka ku waraysanayay isagoo jooga caasimadda Jabuuti ee waddanka Jabuuti. Waraysigana waxaa qaaday anigoo ah Xasan Cabdulaahi Cumar Karate.
Baahida jirtiyo basabaaska dhacay dalka baaba. Baahida jirtiyo basabaaska dhacay dalka baaba. Bedelka tag ileen boqortooyo maahe, ileen boqortooyo maahe. Bedelka tag ileen boqortooyo maahe, ileen dhaxaltooyo maahe.
Dhegaystayaashayada qiimaha iyo qaayaha lahow, doodeenna kooban ee caawa waxay ku salaysan tahay waraysigii aad dhegaysanayseen ee Mudane Ismaaciil Geedi Xareed iyo siyaasadda Jabuuti. Idaacaddan Raadiyo Ogaal iyo maamulka Raadiyo Ogaalba mas-uul kama aha aragtida shakhsiga dhiibanaya fikirkiisa, ee waxay ku eg tahay oo keliyata maskaxda ay ka soo maaxanayso. Waxaan dadweynaha nala soo xidhiidhaya aan ka codsanaynaa inaan laga tegin ixtiraamka iyo karaamada shakhsiga. Waxaad naga soo tiigsan kartaan 416 588 2472.
Halkudhegyada Ogaal Raadiyo ayaa waxaa ka mid ah: runta sheeg xataa hadday dacar ka khadhaadhahay. Dhegaysta, hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirkaaga ku aadan waraysiga mudane Ismaaciil Geedi Xareed iyo caburinta baahsan iyo midda siyaasadeed ee lagu haya shacabka reer Jabuuti, fikirkaagoo kooban ka dhiibo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, waxaa la idhahdaa Cabdiraxmaan, Ottawa ka soo hadlaya.
Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Walaal, waan dhowahay.
Haye.
Horta aada iyo aad baad u mahadsantihiin inaad jaanis siiseen ummadda shacabka reer Jabuuti aad ka hadashaan. Taasi aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Talabaad, waa run, dhibaato way jirtaa arrimaha Jabuuti ilamaa laga joogo 37kii sannadood ugu dambeeyey, laakiinse maanta jaanis ayaa dadka reer Jabuuti ay sugayaan uu isbedel dhaco. Isbedelkaasina wuxuu ku xidhan yahay shicibka reer Jabuuti meesha doonaan ba ha joogaan, ba wadankii amba halkan. Marka dadka siyaasiyiinta sida maanta Ismaaciil Geedi Xareed iyo inta kaleba, waxaan aan leeyahay haddii ay isbedel rabaan inay keenaan, waana isbedelka iyagu ay iskaga bilaabaan.
Haye.
Yacni waxaan ka wadaa, ummad lama bedeli karo ilamaa inta qofka isbedelka wadaa inuu iskaga bilaabin. Marka waxyaabooyin waxaa jirta maanta xusbiyada mucaaradka qudhadoodaba ay u baahan yihiin inay muxuu ahaa shicibka reer Jabuuti ay dhegeystaan.
Maxaa ka mid ah, Cabdiraxmaan, oo waxyaalahaas?
Waxaa ka mid a, waxaad moodaa mucaaridku inay degdegayaan, ay had iyo jeer rabaan inay Ismaaciil meesha ka qaadaan. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ka mid yahay system dhaxal gumaysi laga dhaxlay. Marka mucaarid weli inay systemka bedilaan raba weli maan arag. Systemka waxaa ka mid a in Jabuuti muxuu ahaa la siiyey madax banaani condition ah qabiil ahaan wax lagu qaybsado. Marka urura mucaarado reer Jabuuti su-aal baa ku habboon in la weydiiyo.
Waa hagaag.
Madaxweynuhu goorba inuu Soomaali noqdaa, weliba inuu qabiil keliya noqdaa, mise waxaad ogoshihiin inuu qof walba reer Jabuutiya cidduu yahayba ha noqda, Carab iyo Canfar, inay madaxweyne noqon karaan? Hadduu xusbigaas ku dhado waa run oo waan ogolahay, wuxuu ka mid tahay waa xusbi jaanis siinaya dadka reer Jabuuti.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Adan badan walaal.
Dhegaysta, hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirkaaga ku aadan waraysiga mudane Ismaaciil Geedi Xareed iyo caburinta baahsan iyo midda siyaasadeed ee lagu haya shacabka reer Jabuuti, fikirkaagoo kooban ka dhiibo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdiwahaab Xasan Xawke. Waxaan joogaa waddanka Maraykanka, Minnesota. Aad baan idin salaamayaa marka u horeysa idaacadda Radio Ogaal. Waxaan ola baxay anigu idaacadda maaragtay Tooshka Cadaaladda Radio Ogaal. Aad baad u mahadsantihiin. Arrintaa markii aan ka hadlo, faragelinta qaawan oo nacasnimada ah oo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu ku hayo waddanka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Jubbooyin, waa wax aad looga xumaado, waa wax aad looga naxo, waa wax xaqiiqadii aan maaragtay la qaadan karin, isagana aan shaksiyadiisa iyo sharaftiisa u fiicnayn iyo waddankiisa. Reer Jabuuti waa dad aanu walaalnahay, waa dad aanu deegaan iyo dalba wadaagno. Waanu ognahay dhibaatada iyaga haysato Ismaaciil Cumar Geelle oo ku hayo. Inta hadda uu sheegayay guddoomiyuhu iyo in ka badanba waanu ognahay. Taas marka dhibaatadii uu ku hayay mid ka sii daran in uu Soomaaliya soo galaan waa mid laga naxo oo xishood la'aan ah, waanaanu ka xunahay. Waxaana leenahay wax badan oo kaleetana waanu ognahay oo faragelin oo waddanka uu ku hayay ina Cumar Geelle in uu faraha kala baxo Soomaaliya iyo arrimaheeda. Goboladan hadda Jubbooyinka oo gaar ahaanta u maamulaya waxyaalaha ku xambaaraya wax badan baanu ka ognahay oo dareensannahay. Qaran iyo qabyaaladina isma galaan. Haddii ninka hadda Xamar joogo oo anigu aan ula baxay Maangaab, ma dadku madaxweyne yidhahdaan? Anigu waxaan yidhahdaa Maangaab Xasan Xulisow, waayo anu weyn oo beerdaajaa baan ahay, ma raba inaan caytamo. Waxaan markhaati ahayna inaan sheego dee wax igu fiican maahan. Waxyaalaha marka aan lagu taageeri karin xaqiiqiyan ninkan, waxaan anigu leeyahay Maangaab Xasan Xulisow, anigu nin beerdaajaa ah inaan iska caytamo maaha. Waxaa xaqiiqa oo isagoo uu markhaati gashay inuu maangaab yahay. Markaan saddex maada ka soo qaado, kow, wuxuu yidhi Hiiraan maamul bay u madax bannaan tahay, ha dhisato, waa ku taageeraynaa, waa sax. Wuxuu yidhi Jubbaland maamul aan anigu sameeya maahane maamul ma samaysan karo, oo dadka degan oo waddankaas leh oo Ilaahay ku beeray maamul ma samaysan karaan, in anigu sameeya maaha.
Igaga yahay ina Cumar Geelle. Marka ninka noocaasa in uu ku taageero qabyaalada qaawan iyo maangaabnimada intaa tira la-eg, isagay dhimasho iyo liidasho ku tahay. Dadka reer Jabuuti dhibaatada haysa waa ognahay, waa dad walaalahaya ah. Dadkii qaxootiga ahaayo Jabuuti tegay ina Cumar Geelle wuxuu ku sameeyey waanu ognahay. Arrimaha Jubbooyinkana isaga iyo maangaabka midna wax ma yeeli karo, mana ay sagaadin karaan, mana ay dhibaatayn karaan. Inay iyagu ka ceeboobaan unbaa idman. Dadka reer Jabuuti aad baanu ugu tacasiyeynaynaa oo dhibaatada haysato oo ninkaas igmiratada ahay oo ku hayo aad baanu uga tacsiyeynaynaa. Inaanu ka xunnahayna way og yihiin, inuu annagana soo farigeliyana shacabka reer Jabuuti way ka xun yihiin. Wax raalli naga noqon karana ma ahan. Annagu waxaanu nahay dadka usoo dagaalamay xornimada Jabuuti, dadka usoo dagaalamay baanu nahay. Qaabka uu hadda u dhaqmayaana waa qaab si kaleeta ah. Waan salaamayaa dhammaan dadkay dhegaysanaya oo Soomaalida ah iyo inta wanaagga jecel iyo idaacadda Tooshka Cadaaladda, Reeriyo Ogaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum wasalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhegaysta, hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirkaaga ku aadan waraysiga mudane Ismaaciil Geedi Xareed iyo caburinta baahsan iyo midda siyaasadeed ee lagu hayo shacabka reer Jabuuti, fikirkaagoo kooban ka dhiibo.
Waa mahadsantaa Xasan. Magacaygu waa Mawliid. Maanta topic aad soo qaaday runtii waa topic muhiim ah oo ahayd inaynu mar hore ka hadalno. Hogaamiyaha mucaaradka Ismaaciil Geedi Xareed arrimaha uu ka hadlay dhammaan waa arrimo muhiim ah, waana arrimo macnaha runta iyo xaqiiqda ku salaysan. Waxaana wax laga naxaa maanta ah in dowladdii Jabuuti oo xilligii xorriyadda ka hor isticmaalkii Soomaalidu siday ugu soo gurmatay iyo sidii loola howlgalay iyo sidii gumaysiga Faransiiska looga qaadayba wax la wada ogyahay ahayd, in ay Jabuuti noqoto ayaa waxaan rajaynaynay meel dimuqraadiyadda iyo horumarka iyo dhammaan wax kasta maanta lagaga daray, maadaama ay waddan nabad ahayd muddadii dheerayd ee Soomaaliya qalalaasaha iyo burburka siyaasiga uu ka jiray. Laakiin waxaa nasiib darro ah Jabuuti marar badan warar ka soo yeedha mar walba inuu yahay war naxdineed oo meesha dimuqraadiyaddii iyo xuquuqul aadamigii iyo dhammaan noloshii xitaa asaasiga ahayd Ismaaciil Cumar Geelle uu ku tuntay. Hase yeeshee dhibaatooyinka Jabuutiyaanka u geysanaya ama dhibaatooyinka guud ee u geysanaya dadkiisa waxaaba maanta ka daran in Soomaaliya ay isagii ka deglaadahay, oo marka loo eego, ma garanaysaa, awood qaybsiga Soomaaliya uu carqalad ku yahay, isaga oo u xaqlinaya reero gaara. Gobolladii Jubbooyinka oo ma garanaysaa maanta ay ahayd in uu gobolladii ugu dhibaatada badnaa ee Soomaaliya dhibaatooyin ka dhaceen ee inuu garab siiyo oo uu garab istaago oo uu yidhaha halkaa maamul ha laga sameeyana, iyagana 99% uu isku dayayo halkaa wax maamul ah iyo wax kala dambaynaya iyo wax nabadgelyo iyo xasilooniya midna ay ka dhacaan. Marka Ismaaciil Cumar Geelle waxaan kula talinaynaa, Soomaaliya waa wadan iska dhibaatoobay oo hadda uun la rabay inay soo kabto. Haddii aadan wanaag iyo waxtar midna aadan u geysanaynin inaad ka gaabsato, oo Soomaalidu waxay tidhahdaa alleele sidii aan kugu lisay igumaadan hambaynin. Jabuuti sidii wax loogu taray mayna wax ugu tarin Soomaalida. Marka waxaan leenahay Ismaaciil Cumar Geelle, ku soo celi waddankaagana xisbiyada badan ee dimuqraadiga una ogolo xuquuqda. Meeshani maaha mid boqortooye ah, siday heestii hordhac ahayd ee ka deg ka dhacay Nimca sheegaysay baanu qabnaa. Meesha boqortooye maaha inaad maaragtay qofka xuquuqdiisa siisid oo xisbiyada xuquuqdooda siisid. Soomaaliyana inaad faraha kala baxda ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Jubbooyinkuna waa gobol kamida gobolada Soomaaliya, ma aha gobol kamida Jabuuti, taladiisana ma haysid. Waxaan marka kugu boorinaynaa in aad dimuqraadiyadda iyo xasiloonida intaba Jabuuti kusoo celiso, dadkan aad xaqooda siiso, Soomaaliyana inaad faraha kala baxdo. Waad mahadsantahay.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan aad uga xunnahay dadweynaha boqolaalka gaaraya ee khadka telefonka ku jira inuu naga dhammaaday wakhtigii dooddu. Inta aan hawada ku kala maqannahay waxaad nagala soo xidhiidhi kartaan 416 278 2944.
Beddelka deg ileen boqortooyo maahe, ileen boqortooyo maahe. Beddelka deg Ogaal Radio waa raadiyaha keliya ay raadiyayaasha kala dhagaystaan.